Mapskii siduu ii waday, saaxib yaal, unba wuxuu i geliyey un albaabka laga galo madaxtooyada waddanka laga maamulo. Marka mid baa i weydiiyey, sarkaal baa i weydiiyey, wuxuu u dhahay, "Ma military baa tahay?" Markaa baaritaan dheer baa lii mariyey, sharciyadeedii baa la eegay, baasaboorkeygii baa la eegay, waxaa laga qaaday koobiyo, ma garanaysaa, waxyaaba.
War Soomaaliya, wiilkeena Soomaaliyeed aanu kacno. Wiilkan waxaa youtuber Soomaaliyeed oo Africa mooto ku mara, qaaradda Africa youtuber muuqaalada duuba buu ahaayo mooto ku mara. Islamarkaana isagoo dalka Konga joogo ayaa wuxuu sheegay in kaamiradiisii ay kaga luntay meel uuna sharcigu ogolan in la duuba xitaa ayay kaga dhacday. Wuxuu sheegay inay naftiisa halis ku jirto uuna baqayo, islamarkaana uu sheegay in aan halis ku jiro. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, ciddii muuqaal iga soo samayn karta ha iga soo samayso ayuu dhahay. Intii waad aragtay maan malanaya TikTokiisa ilaa Facebookiisu soo dhigay. Wiilkan wuxuu sheegay inuu hadda Konga ku sugan yahay, isla markaana uusan uu rabay un keliya in uu video vlog duubo oo uusan wax amniga Kongo khalkhal ku ah una sameyn. Laakiin ugu dambeyntii waxay u caddahay in fooste lagu soo ruuxay, daroontiisiina ay kaga dhacday meel aansan ogoleyn in waxa weye la duubo. Kongada waad ogtihiin, waa wadan waxa weeye la cuno meydka, meydka la cunaa. Qof Soomaaliya iska dayo, Afrikaan ahe oo kale meydka la cunaa. Waa wadan waxa weeye macdan la isku haysto oo laga yaabaaba haddii aad meel duubtay oo dad duubtay in sidaa darteed lagu dilaaba laga yaabaa. Waa wadan America iyo Yurub iyo waxa weye China uu xadayo oo macdanta adduunku taallo weeye. Marka wiilkan waxaa leedahay Faysal Sheekh, waa wiil Soomaaliyeed, youtuber ah. Wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed in ay waxa weeye la socdaan oo ka warhayaan, islamarkaana uu sheegay inuu naftiisa u baqayo oo meel halisaa joogo. Qof walba oo wuxuu yidhi dadka caanka ahana ha ka soo hadlaan, intii video waxa weye ka samayn karta ha ka soo samayso, gaarsiiya dadka caanka aha waxa weeye si ay uga soo hadlaan ee dadka badan ku xidhan yihiin. Marka aad baad umahadsantihi walaalayaal. Wiilkaana usoo duceeyey walaalka, waa maalin ciidha, in uu waxa weeye uu balaayada ka badbaadiyey. Waa wiil Soomaaliyeed oo waxa weye runtii riyadiisu tahay inuu iska daldalxiso mootadiisa wadamada Africa iskaga marmaro, vlogyada iska duuba, wixii kasoo geli karna uu kasoo galo. Marka waxa weye waan u ducaynaynaa Africa iyo wadamadan Africa, weliba xagga waxa weeye South Africa iyo Mali iyo dadkaas jiirkay cunaan, bini aadamka inay cunaan waxba ma ah. Aad iyo aslaamuna wiilka Faysal baa layihahdaa, Allaha soo badbaadiyo.
Wax aan ka yaabay, ma garanaysaa, inuu dhaca ayaa run ahaantii dhacay maanta. Waxa weeyaan caqabad baan la kulmay, saaxiibayaal. Magaalada Brazzaville, saaxiibayaal, markaan imaaday, waxaan imaaday hodheelkan. Actually waxaan soo tegay qolkan. Qolkan wuxuu ka kooban yahay halkan malaha waa fadhigii bay ugu talagaleen maleeya. Gudahaasna waxa weeyaan waa meeshii aan seexan lahaa. Marka waxaan bixinayaa adiga meeshan waa meel yaroo magaalada bartankeeda ku taala actually, oo CBD-ga exactly ayay ku taallaa. Waxa weeyaan xarumihii dowladda ahaayeen iyo bangiyadii oo dhan baa iga agdhadhow. Marka oo meelaha istaraatiijiyada meelahaas oo kaleetaan malay. Ana waxaan soo raacay, ma garanaysaa, link oo through my contacts ah ayaan halkan ku imaaday. Adigu waxaan bixinayaa ilaa iyo $20, $25 meelahaas inta udhexaysaan bixinayaa habeenkii. Saaxiib yaal, hoteelkan markaan karaystay yaa waxaan is dhahay, bal Faysalow, armaad intaa baxdo aad soo iibsan lahayd, maxaa la yirahdaa, supply ama wax soo iibsan lahayd. Wixii aan ka yaabay, saaxiib yaal, maalmahan oo dhan waa la socoteen muuqaalkan, muuqaaladii ka horreeyeen oo dhan, in ma garanaysaa aan soo sheegayna inay jiraan waddankeenu ka dhici rabo doorasho iyo waxyaaba noocaas oo kale ah inay ka dhici rabaan. Waa anagii, ma garanaysaa, aan soo dhahaynay. Marka magaaladii ahayd Pointe Noire oo ahayd caasimadii labaad markaan kasoo baxaynay, waxaan soo degnay midda saddexaad ee ugu weyn wadanka la yirahda Dolisie. Deetana Dolisie baan kasoo baxnay saaka ilaa iyo aan ka imaanay Brazzaville oo hadda galabta aan ku sugannahay. Berito oo ma garanaysa haddana ay doorasho wadanka ay ka dhici rabto. Waxaa dhacday, saaxiibayaal, annagoo caqabadahaas oo dhan, ma garanaysaa, kasoo cararayno oo islahayntii macnaha wax dee ku saabsan dowladda iyo election iyo waxaasoo dhan, ma garanaysaa, victim ha u noqon, annagoo islahayn oo ma garanaysaa markii dambe dee ilaa caasimadda inaan soo qabano danta inugu qasabtay si maaragtay bal haddii qallaasa xataa wadanka uu ka dhaca mise meelo kale, ma garanaysaa, adigu wax isdawa maarata halaabo, bal at least adigoo caasimadda dhib kugu qabsataa la qaatay adigoo gobolada joogi lahayd. Marka meeshan markaan imaaday hodheelka kareeso bax soo ma aha, location aan gabshaday telefoonka mapskii. Bal waxaan la yaabay inuu Ilaahay awoodiisa weyna badnaa. Horta sidaa u socday, saaxib yaal, wadadii oo dhan horta waxaa, ma garanaysaa, saacaddu markaas ayada waxa weeyaan waa 5:30 ilaa 6 weeyaan. Wax yar unbaa ka dhiman, ma garanaysaa, maqribka in la aadaamo mise gobolka uu dhacaaba. Meel wadooyinka inta badan, ma garanaysaa, ciidamada la soo daayay because dee doorashaa dhici rabtaa. Marka dowladda waa inay sugtaa amniga iyo, ma garanaysaa, wax waliba ay ugu daran tahay. Weliba haddana wadooyinka, ma garanaysa, dowladda laga maamulo sida madaxtooyada oo kale, meelahaas oo kale ah. Dee sidaan u socday waxaan ku arkay haddana waddankan marka doorasho ay dhacayso oo kale, tusaale ahaan oo kale, haddii waqtiyadan sensitive-ka lagu jiro, dee election beri dhici raba oo kale, Xarumaha dowladda waaweyn sida madaxtooyada oo kale iyo wadooyinka lama xiro, oo dadka caadi u socdaan, dadka mootoleyda caadi u socdaan, taksiilayaasha caadi u socdaan, dadka kale, magaranaysa, shacabka caadi u socdaan, oo wadada, magaranaysa, wadaa la xirtay waxaa ma jirto. Laakiin ciidamadan waa joogaan oo dee amnigay maaragtay sugayaan. Mapskii siduu ii waday, saaxib yaal, amba wuxuu i geliyey un albaabka laga galo madaxtooyada waddanka laga maamulo, oo magaranaysa, wada military taagan ah. Dalaq, xagee u socotaa? Xagee u socotaa? Waxaan ku hadla ma aqaan. Waddanka Faransiisa looga hadla, ana Faransiis ma aqaan. Anyway, waxaa la mapskii soo qalday, mapskii halkan i keenay. Marka adigu furigii baa laga qaaday mootadii, aniga magaranaysa dhinac baa noola jiiday. Dadka shaki baa kala diiday. Muxuu shaki u geli waayo? Election aa dhici rabaa berito, maxaa la yirahdaa, waqti xasaasi baa lagu jiraa, waa xilli maqrib ah haddana ya haddana qof socdo, magaranaysa, iska socdo, mooto ku socdo, all of a sudden haddana maaragtay uu iska soo galo madaxtooyadii, maaragtay, wadadii laga galayay inuu iska soo galayo. Runtii aad iyo aad bay ayaga laftigooda qariiba ugu ahayd. Marka ani ma aqaan runtii waxa isku aadiyey. Waxaan la yaabanaha waxay maalmihii hore oo dhan anagoo difaac saa ugu jirno oo is ilaalinaynay, hadda maanta saa usii soconay ba, magaranaysaa, wixii aan ka cabsanayno misena aan maaragtay aan islahayn xataa meelay joogaan iyo maaragtay iyo wax ku saabsan toona iska ilaaliya anagoo lahayn inaan albaabka oga soo galno. Marka waxaa lii mariyey interrogation badanaa lii mariyey, mootadeydii aniga, magaranaysaa, waa lana kala dhantaalay. Marka mid baa i weydiiyey, sarkaal baa i weydiiyey, wuxuu u dhahay, "Ma military baa tahay?" Waxaan ku dhahay, "May, military mihi ee waxaan ahay tourist aan ahay." Tourist haa. Marka ereyga touristiga runaantii aad iyo aad buu i caawiyey. Marka ayagana dee wadankan waa wadan nabadgelyo ah oo safe ah. Dadka dalxiisayaasha ka imaadaan ilaa ay qaaradda Yurub, magaranaysaa, ilaa Afrikada soconayo, inta badan wadankan weeyaan wadanka ay maraan, oo wadamada dariska amase wadankan wadanka xagga ka ahba inta waxa weeyaan nabadgelyo ma ahan oo, magaranaysaa, laskuma hadlayn karaya. Marka most of travelers halkan ay maraan. Marka ciidamada iyo, magaranaysaa, dowladaba ayaga laftigooda they are familiar with the dadka oo travelerska ah. Marka baaritaan dheer baa lii mariyey, sharciyadeedii baa la eegay, baasaboorkeygii baa la eegay, waxaa laga qaaday koobiyo, ma garanaysaa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Meel baa lii fariisiyo, waxaa la dee waa ku ogaaneynaa adiga. Markii dambe dee waxay ogaadeen in, ma garanaysaa, aan si qaldan un wadada aan usoo galay. Way fasaxeen. Marka adiga baasaboorkeyga photocopy ka qaateen, waxay u dhaheen, "Waad bixi kartaa adi xilli dambe, ma garanaysaa, maqribka u dhacaya." Marka saaxiib yaal, sheekadaas ay qabsata maanta. Run ahaantii maan doonayn, ma garanaysaa, wadankan iyo wax ku saabsan, anything to do with aniga arrimo wadan inta imaado howlahooda, ma garanaysaa, wax ayaga qaas ku ah inaan gudagalo runtii ma jecli, because wax dano igu jira ma lahan oo hawsheedana mabahaba sideedaba. Marka adi it was just a coincidence. Marka Ilaahay waxaan la yaabay siduu iskugu toosiyey. Waxaa ka daran, saaxiib yaal, oo aan doonaya inaan idiin sheego.